Asalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Magacaygu ayaan la Xuseen Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dadaalada waxbarasho ee dalka marka la eego ay wadaan hay-adaha gaarka loo leeyahay ee waxbarashada ka shaqeeya ee wadankeena Soomaaliya. Toddobaadkan, hadduu Allah awoodi la ogolaado, barnaamijka waxaa marti igu ah Profesor Xasan Warsame Nuur oo loo yaqaano Xasan Kaafi, oo ah hormuudka kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ku taalla. Profesore, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo inaad waxbarasho warbixin iga siiso dadaalada waxbarasho ee dalka ka jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xasan, saa u sheegtay. Runtii walaal, waxaa weye waxbarashada Soomaaliya maraaxil badan oo kala duwan bay soo martay. Waana garan kartaa, Soomaaliya jaamacaddii ummadda hal jaamacad bay lahayd. Halka jaamacadna waxay la burburtay burburkii dowladda. Marka muddo aada u dheer baa ummadda waxay ku jirta halaag iyo waxbarasho la-aan. Waxayna keentay taasi in ummaddii markii waxbarasho ay weyday in hubka ay qaataan, in mooryaana noqdo, in dadka isxagtaan oo isdilaan. Taasina waxaa keentay marka dad kamida dadkii waxgaradka ahaa Soomaaliyad waxbaranhayay oo macalimiintii hore oo Soomaalida kamid ahaa oo jaamacadaha joogi jiray inay ku fekeraan in jaamacada la asaaso. Jaamacada badan baa runtii la asaasay. Jaamacadaha Soomaaliya laga asaasay aad bay u tiro badan yihiin. Dabcan waxaa ka horeeya dugsiyada sare, waxaa aasaasmay dalada aada u tiro badan, daladahaasoo marka hore hal ahaa, marka dambena haddana sii batay, daladahaasoo ka shaqeyn jiray ilaa levelka waxbarashada dugsiga sare. Taasi markay dhamaatay, marka dadki waxay u baahdeen waxbarashada heer jaamacadeed. Jaamacado badan baa marka dadkooda ay alifeen oo meeshaas ka soo baxay. Waxaa runtii ugu waaweynaa Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Simad iyo kuwo kaloo gadaal ka yimid sida Jaamacadda mataqaana Jaziira Soomaaliya. Marka jaamacadaha marka runtii saasay ku yimaadeen, badbaado weyn oon la taaban karin bayna wadanka u qabteen, oo insha Allahu tacaala aan leenahay marbaa loo aayi doonaa waxay ay qabteen.
Profesor, marka yaa gacanta ku haya jaamacadahaas dalka ka jira? Xaggeese dhaqaalaha ka helaan?
Jaamacadaha midba sibay runtii ay dhaqaalaha u heshaa. Jaamacadaha qaarkood waxay ku xiran yihiin wadamada shisheeyada, ama qaar baa mataqaana xiriir bay la leeyihiin. Qaar horta mid baa laga sameeyaa jaamacadaha dhan. Midda laga sameeya waxaa weeye, jaamacaddan waa jaamacad private ah. Sideedaba jaamacad private ah ama jaamacad kasta, haddii xataa dowlad ay leedahay, dhaqaalaha ama feega ardada laga qaado runtii ma bixin karo. Saas awgeed marka horta aasaas waxaa ah in ardaydii wax laga qaado, wixii intaa ka badana la kabo. Marka jaamacadaha midba sibay kullo dakhligeeda ay u heshaa. Hay-ado kuwa ku xiran way jiraan, kuwa siyaasiyiin ku xiran waa jiraan, kuwa iskood isu maamulo oo contributionka jeebkooda ku xiran waa jiraan. Marka sourceiga dhaqaalaha runtii waa source saas, laakiin aasaaska waxa weeye ardada wixii laga helo feega la yiraahdo ee jaamacadda isku wadaa. Waa qiyaasi kartaa marka xaqiiqatan ardayda wixii laga helo baahida jaamacadda ma dhamaystiri karto. Taasna dhibaato waxay gaarsiinaysaa quality jaamacadda, dhibaato gaarsiinaysaa. Laakiin si kastaba ha noqoto, waxa weye un hadda aasaaska ardayda waxa laga qaada ayaa lagu wadaa. Kule anuu Jaamacadda Banaadir baan mas-uul aan ka ahay. Jaamacadda Banaadir ayada ayaa waxeeda contributionkeeda iyo ardadaas wixii kasoo baxa iyo hawsheeda ku wadaa. Jaamacadaha kalena dabcan yani dakhli kale way lahaan karaan oo ayaga u gaar ah, oo macnaha arrin ayaga marka private u noqonaysa.
Dad badan waxay ka hadlaan jaamacadaha dalka marka laga hadlayo in dad ganacsata ay furteen oo dhaqaale laga sameeyo, arday badan ay dhigtaan, inkastoo aad leedahay laga yaaba in ardaydu dhaqaalaha ay bixinayaan aysan jaamacadda dabooli karin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa jaamacadaha marka hore in jaamacad ay u qalanto, ma qofkaa magaca iskala baxay mise cid siisaa jirta in meeshan jaamacad noqon karta iyo in kale?
Wallahi horta markaas waxay u imaanaysaa jaamacad kasta in gaar looga hadlo. Sababto maalan aniga haddaan ka hadlo jaamacadda tayadeeda iyo waxbarashadeeda ma u qalantaa, waxaa suuragala in aan galahayo shana jaamacada kaleeto. Waxaa weeye guud ahaan caalamka, ama ha noqdo wadamada soo korhaya sida Soomaaliya oo kaleeto, weliba Soomaaliya ay burburtay oo aysan ku jirin baliiskaba aysan ku jirin, ama ha noqoto wadamada hore u maray sida wadanka Ingiriiska caawa aan joogno oo kaleeto, jaamacad isbixisa oo dhaqaale ay leedahay ayadoo isku bixisa runtii lama sheegin. Anoo shakhsiyan wadanka Ingiriiska wax ku bartay, jaamacaddan ka baxayna waa jaamacad weyn. Waxaa fundraise baa dowlad, wixii dowlad ayadoo ay siinayso, ayadoo arday lacag laga qaadahayo, haddana fundraise baa loo sameynhayo oo lacag baa loo raadinhaya. Marka waa garan kartaa marka jaamacadaha yarka ahoo Soomaaliya iyo xaalalkeeda soo noqon karo. Waxaan rabaa dadka inaan xaqiijiyo In lacag laga qaaday arday aysan noqon karaynin lacag jaamacad wadi karta, haddii xataa la cariiriyana in markasta jaamacadda tayadeedii ay saameyn ku yeelanayso.
Heer jaamacadeed yaa goynaya go-aankaas iskale in heer jaamacadeed ay yihiin waxa dadka la baraya in kale?
Waa su-aal aad u fiican. Saa la socotid horta waxaa weeye wadanka Soomaaliya markuu burburo wax badan baa la burburay. Yani waxaa loo baahnaa markii leeyahay waxa jaamacad inay hesho accreditation, waxaa yidhaha aqoonsi inay hesho caalamiyan ah. Waxaa loo baahnaa in curriculumkeeda lagu sameeyo waxa yidhaha review ama mataqaana la xaqiijiyo inuu sax yahay. Wadanka Soomaaliya hadda midaa kama jirto, laakiin runtii waxaa la qiyaasi karaa haddii waxaa yidhi mataqaanaa roob, waxaa yidhi mataqaanaa daruurta waxay calaamad u tahay roobka u tahay. Marka aragta laakiin jaamacadaha qaarkood oo hadda anu aan shakhsiyan aan ka hadli karo keliya Jaamacadda Banaadir, marka aragto Jaamacadda Banaadir macalimiinta ka inay yihiin jaamacad macalimiintii ama profesoradii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ay yihiin oo lagu yaqaanay aqoon ahaan iyo cilmi ahaan lagu yaqaano waagaasba jaamacad ahaa markay yihiin, marka laga fiiriyo xiriirkooda caalamiga ay la leeyihiin gaar ahaan dowladdan Turkiya iyo dowladaha Carabta, markii laga fiiriyo hay-adda WHO da inay siisay aqoonsi ay leedahay Jaamacadda Banaadir dadka kasoo aqoonsannahay, factors noocaasoo badan markii la isku daro waxay buuxinaysaa booskii ahaa war maxaa la dhiga waay WHO doo kale ma ogola adoo curriculumka ay ku qanan caafimaadka laga baranayo oo kaleeto. Ma barno oo keliya maxay tii sheeg caafimaadka, waxaan barnaa maadooyin badan baan baranaa, kuuliyado badan baan gadaal baan ka sheegi doona haddaan fursad u helno. Laakiin waxa weeye waxaa moodaa marka horaa jaamacaddan dadkii macalimiinta waxay ku saleeyeen qaabka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayagaana isu yimid inta badan. Anigu ma ku dhahayo runtii kulligood baa isu yimid, laakiin intoodii bandeedo macruufkeeda oo isku yimaadeen saasayna ku aasaaseen, gaar ahaan kuliyaddii medicinka. Inta kale waa soo kortay. Factorska noocaas markii la isku daro waxay ku tusinaysaa marka in runtii ay noqon karto wax balance u noqon kara. Way haddii la yidhaahdo jaamacad lama furahayo haddaan leehelin aqoonsigii, haddii curriculumka aanan la xaqiijin, haddii la yidhaahdo aan la xaqiijin karaynin, waddanka marka hadaan buu ka dhacaya. Marka waa in la heli karaa factors kaloo miisaami kara oo booska ayadaa buuxin kara. Marka anigu waxaan isleeyahay Jaamacadda Banaadir booskaas ayadaa waa buuxisi.
Markii dowlad dhalatay, waqti aan dowlad wadanka ka jirin ayay Jaamacadda Banaadir shaqeynaysay, oo taariikh ahaan waxaan ka warqabaa rag badan oo profesoraha ka shaqeynaya, geed hoostii lagu bilaabay, heerar badan soo martay. Markii dowladdu dhalatay oo hadda dowladda ka jirta wadankii ama nidaamyo dowladeed ayaa wadanka soo maray tan xitaa ka hor, wax aqoonsi ah oo heer jaamacadeed ah oo ay idin siisay dowladdu?
Jaamacadda Banaadir guud ahaan waxaa la asaasay 2002-dii, ilaa hadda 2016-kana ilaa 15 sano ayay furan tahay. Waxay ku bilowbatay hal kuliyad oo la yiraahdo kuliyadda caafimaadka. Maanta waxay mareysaa dhowr iyo toban kuliyadood oo ah laga qaato shahaadada koowaad. Waxay mareysaa inay leedahay takhasusaad kala duwan oo lagu qaato master, oo runtii mar kasta oo lagu saleeyo baahida waddanka lagu saleeyo. Waxaa aada u yaab badan jaamacadda hadda waxaa ka mid ah kuliyadda yiraahdo geoscience la yiraahdo and environmental studies la yiraahdo, oo gaaska iyo shidaalka iyo baasinka iyo macdanta iyo wax geolojiyada yiraahdo dhan lagu baranhayo. Haddii marka intaa la fiiriyo, jaamacaddu ayadaana seexanin oo waxay samaysay wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare aqoonsi waa ka haysataa, waa marka koowaad. Mar labaadka haddaan soo sheegay WHO da ka haysataa. Mar saddexaadka waxaa weeye waxay kamid tahay yani ayada iyo laba jaamacadood oo kaleeto, ayada iyo Jaamacadda Muqdisho waxay kamid yihiin jaamacadaha yani mataqaanaa Carabta oo dalada Jaamacadda Carabta kamid yihiin. Waxaa weeye aqoonsi marka WHO da ka haysataa. Markii meelo badan la isku dardaro, aqoonsiyo badan oo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba runtii jaamacaddu waa haysataa. Marka taasaa marka waxay keentayba inay runtii sumcad aada u badan la sameeyo. Waxaa ardayga ka soo baxa Jaamacadda Muqdisho ee Jaamacadda Banaadir, ardayga ka soo baxa markuu London u yimaado wuxuu ula tartamayaa ardayda kasoo baxday Ukraine iyo maaragta wadamada Sudan iyo wadamada Carab iyo kulley uu lamid noqon hayaa. Markuu yimaado London waxaa laga qaadahayaa imtixaankii iyo luqadii laga qaadahayaa. Saas waxaa dhacday xataa annaka ardayda naga baxday inay soo codsadeen in aan siino mataqaanaa wax yar reference aan siino oo imtixaankii galaan, maantana jogooyin badan oo kala duwan caalamka ay ka hayaan. Marka aqoonsiga Jaamacadda Banaadir ay haysato, dowladdana waa ka haysataa, internationalna u haysataa.
Kuliyadaha waxbarashada marka ee jaamacadda hadda ka jira maxaad ka xusuusan kartaa haddaad ii kormarto?
Ma xasuus maa, kulligood waa aqaanaa jaamacadda. Haddii adiga ku daalan waa tirinayaa. Waxa horta waxaan loogu yimi jaamacadda medicinka ama caafimaadka, waxaan leenahay engineeria, waxaan leenahay beeraha, waxaan leenahay xanaanada xoolaha, waxaan leenahay Islamic law iyo shareecada, shareeca iyo law baan leenahay, waxaan leenahay dhaqaalaha, Waxaan leenahay kuliyadda anu mas-uulka ah health science-ka, way ka baxsata kuliyada kaleeto. Waxaan leenahay, maxay tihi, computerka. Waxaan leenahay educationka. Dabcan waa intaas hadda inta hadda maskaxda kusoo degdegaysa, laakiin intaasoo kuliyadood waxaa jirta mid kastoo ayada kamid a markii jira injineeriyada laba oo kala baxaysa. Computerkan wuxuu noqonaya computer engineering ama haddii kale technology, information and technology. Injineeriyada gaarkaana waa gaar u baxsanta oo ay laftigeedu marna noqonaysa injineeriyada madaniga noqonaysa ama civil la yiraahdo, marna noqonaysa injineeriyada kale noqonaysa xagga iyo mataqaanaa isheeg. Marka intaasoo kuliyadood baa jira. Marka kuliyadahaas hadda arrintu bay ka baxday. Waxaa weye hadda waxaan leenahay, markaan aan dib usoo laabto kuliyadda culumta caafimaadka keligeed oo anu aan mas-uulka ka ahay baa waxay leedahay intaasoo qaybood. Macnaha waxaan leenahay midwife baan leenahay, nursing baan leenahay, lab baan leenahay, public health baan leenahay. Sanadkan waxaan rajeynaya inaan soo kordhino nutritionka ama nafaqada, cilmiga loo yaqaan xagga nafaqada. Intaas marka waa kuliyadaha lagu qaato. Inaan wax iloobi karna waa suuragal. Waa kuliyadaha lagu qaato shahaadada koowaad lagu qaato. Shahaado labaad baa jirta runtii oo masterkan u naqaano. Waxaan u kala naqaanaa undergraduate iyo postgraduate. Shahaadada marka masterka lagu qaato waxaa leenahay waxa public health oo hadda ay kooxda ugu horreysay ay ka qalin jebinayso. Waxaa laga qalin jebiyey runtii fursad weyn u ahayd Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Jaamacadda Banaadir sharaf u ahayd inay hadda naga qalin jebiyeen mataqaanaa takhasus xagga qalitaanka ah oo laba u kala baxa: qalitaanka caadiga ah oo iska maaragtay loo yaqaano qofka in si caada loo qalahayo, iyo midka emergency oo haddii shil uu soo dhaco kale wax lamid ah qofka loo qalahayo. Hadda waxaan noogu xareysan oo ayagan dhawaan rajeynaya inay soo baxaan waxaa jira internal medicineka oo rajeynaya dhawaan inuu soo baxo. Sanadkan qorshaha wuxuu ahaa inay noo bilowdaan laba kuliyadood oo midna ay tahay caruurta, pediatrician tahay, midna ay tahay dumarka ama waxa loo yaqaano gynecology and obs loo yaqaano. Waa inaan rajeynaya inay runtii saxaada kusoo biirto intaas oo kuliyadood oo leh maaragtay. Marka laakiin xaqiiqatan si teeda loo wanaajiyo, Jaamacadda Banaadir waxay xiriir leedahay jaamacada caalami ah oo jaamacada intooda badan ay yihiin Turki ama UK qaar kamid yihiin oo xiriirka intoo dhan hala ekaado, ama haddii kale jaamacaddan ku taala Uganda oo Makerere la yidhaahdo. Marka duruusta la siinhayo inta badan dadkan takhasusaadka bixinaya waxaa waye ma aha, maadaama waxyaalo badan ay naga dhimanaan karaan. Ardadeenna waxay aadeen Turkiya, aadaan 2 sano ay takhasus ku qaataan. Labadaas sano, yacni sanadkiiba 3 bilood waxay ku maqan yihiin, maxay tii sheeg, Turkiga ku maqan yihiin. Haddii kale macalimiinta Turkiya ay imaanaysa. Haddaan si kale warkaan u yidhaahdo, imtixaanka laga qaadahayo takhaatiirta Turkiya ee surgeryga ama qalitaanka waa imtixaanka laga qaadahayo ardayda Banaadir dhigatay levelkaas, kuwaasoo kale lamid ah. Marka shahaadadaasna waxaa saxiixa labada dhinac, yani bayna qowseyn, waxaa saxiixa Jaamacadda Banaadir oo dhinaca guddoomiyaheeda iyo jaamacadda xiriirkan leedahay mataqaan Jaamacadda Turkiya. Labadaas labadaa guddoomiye isaa saxiixay. Marka waa jaamacad marka arkaysaa marka ictiraafkeedu waa international. Waa soo sheegnay runtii inaan ka haysano wasaaradda tacliinta sare ee aan ka haysano ictiraaf, laakiin markay shahaadada ay saxiixayaan jaamacadda international ah oo qeyb ay ka yihiin, partner ay ka yihiin mashruucan waditaankiisa ama fanka laftigiisaba qeyb ahaan ay bixinhayaan, waxaa weeye waa jaamacadda arkaysa ardadaas in runtii aad iyo aad wax u turi leedahay. Xaqiiq ahaanna meeshu muhiimadu waa dadka in wax la baray, in wax laga hela ma aha. Haddaan anu aan tusaalahaan soo qaato, ardada markay aadayso Turkiya, diyaaradooda iyo jiifkooda iyo hoteelkooda iyo kharashkooda ayaga lagama qaadiyo, waa la bixiyaa. Waxaana suurtagal sanadka wuxuu bixinayaan inay diyaaradda tigidka xataa isu dhigmi karaynin. Marka waxaa weye ujeedadu waa dad ummaddan badbaadiya. Yani annagu khibraddan helna waxaa weye wax aan soo saarnay ummadday badbaadiyeen. Marka waxaan aad ugu kalsoonnahay in ummaddan soo saari doono ama ay badbaadiyaan, taasaana keenaysa in wax badan la fududeeyo.
Waa arrin fiican aad ka hadasha runtii oo aada xiiso u leh. Ardayda jaamacadda dhiganaysa ee shahaadada koobaad diyaarinaysa meeqa sanaad kusoo saartaan oo jaamacadda uga baxaan?
Hadday yihiin jaamacadda medicine waa 6 sannadood, wixii ka soo hara waa 4 sano. Jaamacadda engineeria ayaan rajaynaya inay tahay 5 sano. Dabcan jaamacadda aada u weyn waaye, aada lusuma yaqaano. Jaamacad kasta wixii ay gaar u tahay. Jaamacadda aniga meesha kuliyadda anigu aan joogo waxaa weeye waa 4 sano oo macnaha culumta caafimaadka. Marka wixii ka soo hara medicine waa kulligood waa 4 sano markii medicineka laga reebo. Laakiin waxaan rajaynayaa jaamacadda engineeria in ayada ay tahay 5 sano. Inta badan jaamacadda aan kuu sheegay kulligood waa laga soo baxay, wax ama hal ama laba maalin. Inta badan dadka kasoo productiga ama graduateska jaamacaddaas maanta waxay ka fieldiga kasoo baxeen, runta aad baa uga shaqeeyaan.
Dad baa jira dhaliila habka waxbarashada Soomaaliya oo laga yaabo inay u dhaliilayaan Arrimahan la xiriira jaamacadaha qaarkood oo fara badan oo lagu tilmaamay qaar inay fasahaad yihiin oo qof walba qol iska furtay, dadka qaar manaahijta waxbarashada oo kuwa shisheeye u badan iskuullada marka laga hadlayo, waxaasoo dhan marka la isku daro dad dhaliilayaa jira. Laakiin arrinta ugu weyn ee ka muhiimsan waxay tahay inay dabooleen baahi weyn oo baahi qaran ahayd oo dowlad la'aan dhacday darteed ay howl adag qabteen. Adiga ka khibrad ahaan, markii aad UK ka tagtay, waddankan Ingiriiska, ee aad dalka ku laabatay, aad shaqadaa qabatay, ee aad aragtay dadaalka ardayda iyo waxbarashada waddanka ka socota, maxaa isbedel ah oo fikradaha la xiriira waxbarashada waddanka, ardayga waddanka wax ku baranayo iyo ardayga halkan wax ku baranayo, maxaa farqigood is leedahay waa u dhexeeyaan?
Horta dhaliisha in las dhaliil runtii aad bay u fiican tahay. Dhaliisha waa laga faa'iidaysanaya, laakiin dhaliisha waxaysan u faa'iideyneynin ninkii marka hore jaamacadda u furtay, intuu laba qol furtay yiri nafcan ka raadinhaya, kaasa dhaliishiisa ma daaweyn karo. Waa runtii, waa eedaas waa loo haystaa, laakiin dhaliilaha kale oo loo baahan yahay tayada in lagu dhiso waa lasoo dhaweynhaya. Xaqiiqadu waxay tahay waa in la fiiriyaa, laisku miisaamaa, wax kasta ha la sheego, laakiin producti marka uu soo baxay guul ma laga gaarin mise lagama gaarin? Ilaa hadda intaan la socdo ardaydii ka soo baxday, waxaan mithaal soo qaadanaya anu ardayda medicinka, waayo ayaga runtii aad u soo baxay, maadaama ayaga ay biloobeen waxbarashada 2002 ay biloobeen jaamacadaha cusub, oo waxaa la biloobay 2013kii, qaar baa waxaa la biloobay 2014kii la biloobay. Marka lama dhihi karo ninkii jaamacadiis hadda jaamacaddan aan ka hadlaan leeyahay, waxaa la yidhaha magaceeda mataqaana ii sheeg geoscience aan leeyahay, waxay jirtaaba waa sanad ka yar. Marka kama sugaysid in ardadii hadda ay soo baxeenba, laakiin waxaan arkaynaa haddii saa ay ku socoto sidii ardada caafimaadka medicinka oo kaleeto faa'iida laga hela, ayagana intay galaan oo badday galaan, dhulkay galaan, inay khayraad badan oo maanta anagu anaga keenahayaan. Wax la fiirina waxa weeye xaqiiqatan ardada ka soo baxday jaamacadda Banaadir ee oo caafimaadka ah, ama ha noqdaan medicinka ha noqdaan ama ha noqdaan health science-ka, waxaa shaki uusan ku jirin waddanka inay wax badan u qabteen. Qofka marka raba inuu wax eedeeyo, marka aragti wiil secondary-ga uga baxay Soomaaliya oo jaamacadda Banaadir uga baxay Soomaaliya oo qalitaan waaweyn oo caalami ah samaynaya, haddaad dhaliisho, dhaliishaas waxay noqonaysaa dhaliil meesheeda aan ku dhicin. Marka waxaan anigu aan leeyahay jaamacadda Banaadir, jaamacadaha kalena waa lamid, laakiin baahidii ugu cuslayd ma raba inay jaamacad i arkaan inaan riixayo tana aan soo dhaweynayo, laakiin xaqiiqada waxa weeye maanta dhibka jira iyo 2 sano, 3 sano, 4 sano kahor dhibkii jira waa kala bedelan yahay. Markii dhiig aada u daadanhayay, dhaawaca u badnaa, dhimashada u badnaa, halka jaamacad oo soo saari jirtay yacni mataqaana isha kawaadirta caafimaadka ama dadka caafimaadka xirfadda ula soo saari jirtay mediska waxay ahayd oo keliya jaamacadda Banaadir. Waxay qabatayna waa la yaqaanaa. Marka ummaddii maadaama ay badbaadisay, waxaa moodaa dhilasha lafteeda inay tiraahdo war dadkan si kasta wax lagu soo barayba muhiimadii lahaa way xaqiiqowday. Aniga mid laygama sugahayo, wadan degan oo baahidiisa ay dhammaystiran tahay laygama sugahayo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fattaqullaha ma stadactum, wixii awooddeena inaan sameyno. Awooddii maadaama anagu aan sameyno, awooddii meesha aan isugu geenay, caqliga aan isugu geenay, natiijadiina faa'iidadii la arkay, qofkaas inuu ammaano ayuu ku sugan yahay. Haddii laakiin la isdhaliilo, hadda horta waddanka dhan baa dhaliilan, waddankan baa bad korkiisa ku dhisan. Marka ninkii badda korkeeda wax ku dhisan wax ka soo saaray, badda korkeeda intaan wax ku abuurno, intaan wax ka soo saarnay, ma ammaan baan ku leenahay iyo in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, mase dhaliil baan ku leenahay? Marka qofka wax dhaliilahayo waa inuu qadariyaa duruufta waxbarashadan ay ku timid. Ani kulley waddanka mar dhow baan tegey, laakiin wallahi waxaa la ii sheegahay ardayda inay maanta meeshan wax ku baranayso oo madfacu ku dhacayay, berri meel kale loo rahayo wax ku baranahayeen, saada meel kale loo rahayo, ayagoo ku jira xafladii ku jiro oo qalinjibin ku jira in qaraxi uu dhacay oo intaas professor intaas arday ku baaba'day, kuwii qalinjibinaya inay ku dhinteen, waalidkood inay ku dhinteen. Marka markii la fiiriyo marka dhibka wax lagu soo bartay iyo wixii la soo saaray, waxaan leeyahay Ilaahay loogu shukriyo. Laakiin haddii aad dhaliishu tahay war waxaasaa dhiman hal dhammaystiro, runtii waa lasoo dhaweynaya.
Dhalinyaro badan oo ay waxbarashada seegtaa jira oo iyagoo waxbarasho la'aana wadankii jooga, inkastoo dadka qaar marka dhinac laga fiiriyo ardaygu, dadka qaar wax dhaliilo ay yidhaahdaan, haddana markuu ardaygu wax bartay oo jaamacadaha ka soo baxeen waa shaqo la'aan oo dowlad iyo hay'ado shaqaalaysiiye ma laha. Laakiin taas waxaa ku filan ay la tahay intuu qofku isagoo jaahila oo joogi lahaa inuu isagoo tacliin loo shaqo la'aana joogo ayaa ka fiican oo naftiisana uga ammaan badan, mujtamacana uga ammaan badan. Adi ahaan markaad fiiriso ardayda dalka wax ku baratay iyo jaamacadaha dadaalka ay socdaan, waalidiinta aan ubadkooda u awoodin waxbarasho maadaama meeshii ay ka maqan yihiin iskuulladii qaranka ama.
Ama jaamacadihii qaranka ee dowladdu bixin lahayd, arrimahaas oo kale maxaa caawin ay ka geystaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay?
Runtii ardada danyarta ah, arday waxay ka yimaadaan inta badan dugsi sare ka yimaadeen. Ardayda inta badan keenta buundada sare ama kaalinta koobaad ama labaad gasha, horta tixgelin baa la siiyaa. Waaridka faqiirka arday badan meel keensadana tixgelin waa la siiyaa. Ardada agoonta ah annaka u olan jirno wax mararka qaarkood wax ka bixin jirnay. Adigu meesha horta dadku waa inay ogaadaan jaamacaddu se u socoto waa inay dhaqaale hesho. Maadaama dhaqaale la rajeynahayna, lama dhihi karo arday kastoo miskiin baa tahay, jaamacadda iskale iska joogaa, jaamacadda ma socon karto. Jaamacaddu waxaa weeye waa triangular, waa saddex gees waaye. Gees waa shaqaalihii, meelna waa ardadii, meelna waa maamulkii. Maamulku lacagtuu qabtaa, lacagta waxaa la siiyaa shaqaalaha, shaqaalaha wax baraan ardayda. Marka chain isku xiran waaye, chain hadduu mid uu goo inta kala kala tegeysa. Taas awgeed marka horta lacagta markasta in la qaado waa lagu qasban yahay, laakiin ardayga duruufaysan in lala macaamulo waa arrintiisa si gaar loo tixgeliyo. Arrintaas waa arrin muhiima, meelo badanna waa laga tixgeliyaa. Waa marka ay noqoto xagga iyo ardayda in wax laga taakuleeyo, laakiin lama sugahay runtii, mana suurtoobaysa xilligan maanta ah. Yacni qof intuu dibadaha ka yimid oo naftiisa soo huray oo meel kuu furay, arday haddana lacagaha ku dhigato, waxay ficnaan lahayd marka in la helo hay'ado waxaan bixiyay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay jaamacadda Banaadir inay hay'ado ku xirnayd oo agoonta iyo danyarta iyo wax laga bixin jiray. Hay'adihiina mararka qaarkood maalin kasta kuma joogaan, marmarka qaarkood waa kaa tegahayaan. Marka taas waa la helaa, waa la waayaa. Siyaasad guuda waxaa jirta dadka in la taakuleeyo, haddii dhibaato ay jirto lacagta laga yiraa bal xoogow ha loo kala fududeeyo. Siyaasad waxaa jirta lagu dadaalahaya ardayga inuusan dareemin lacagta horta la qaada maxay tahayba, waa lacag aad u yar, medicinkan ugu badan inta kale waxaa suuragala. Bal fiiri ayaan leh nin jaamacad ka baxaya oo sanadkii bixinaya $500 oo 500 iyo bishii markii average la fiiriyo bixinaya $40. $40 marka waa lacag aad u yar. Markaasaa waxaa leeyahay haddana siyaasadda jaamacadda Banaadir, qofka hadduu sanadka uusan bixin karin, 6dii bilood mar ha bixiyo. Hadduu 6dii bilood uusan bixin karin, 3 bilood ha bixiyo. 3 bilood qofkii bixinayay bishii $40 waxaa kusoo aadaysa $120. Waa wax marka la xamili karo. Marka waa in tashiilaadka meelo badan laga sameeyo, waayo ardaygu maalin waxbuu haystaa, maalin wax ma haysto. Maalinku wax haysan in loo cudur daaro oo la yiraahdo wixii isku keen. Nooca kuma tashiilaadka intaas waa laga sameyn karaa. Haddaan usoo laabtay dhinacan ardada wax la baraha shaqa la'aanta ah, siyaasadda jaamacadda Banaadir waxa weeye ardayga ayada ka baxa in ayada shaqaale siiso, ay shaqaale siiso. Laakiin macnaheedu ma aha waxa ka baxay oo dhan capacity intaa leeg ay wada qaadi karayso. Marka laakiin siyaasaddaas runta waa jirtaa. Waxa maanta ka shaqeeya priority-ga qofka hadduusan lahayn xirfad kale oo dheeraadoo loogu xisho oo yidhaha meeshan kama helino, waa arrin kaleeto. Laakiin Banaadir ayadaaba soo saarto waxay u baahnayd oo dhan ba ayadaana qaadata. Laakiin markay soo saarto 50 takhtar ama 40 takhtar ama 100, ilaa hadda 500 oo takhtar taqriiban waa soo saartay. 500 oo takhtar marka kama shaqaynayso jaamacadda Banaadir, wuxuu la qaadan karaa la qaadanaya. Waa marka koobaad. Mar labaadka nasiib wanaag hadda jaamacadda Banaadir waxay furtay isbitaal oo Teaching Hospital oo ku yaala jaamacad mataqaanaa isha kilometer 13 ku yaala jaamacadda weyn ku degan. Haddana takhaatiir badan oo ayada kasoo baxay waa la qaadanaya. Marka mar kasto intii kor loo qaadi kara dadka la shaqaaleysiinaya waa lagu dadaali karaa, laakiin duruufta jirta waxaad soo saarto o dhanna lama shaqaaleysiin karo. Marka laakiin marka ugu liidato, adaa su-aasha ka jawaabo, qofka markuu aqoon uu leeyahay, hadduu jaamacadda marka uu kasoo baxay uu ka waayay shaqadii, meel kale ku heli karahaya, dibadda u aadi karaa, waxbarashadu sii wadan karahaya. Markasta waxay dhaantaa nin jaahil oo fursado kaleeto aan haysanin. Laakiin jaamacadda ujeedadeeda dadka inay shaqaale siisa maahane, waa in uu abuurtaa fursadii uu shaqa isagu ku heli lahaa.
Dhiirigelin ma ka heshaan madaxda dowladda? Weli ma jiraa madaxweyne Soomaaliyeed oo jaamacadaha Muqdisho booqday oo idin dhiirigeliyey, gaar ahaan jaamacadda Banaadir oo kale, ama ra-iisul wasaare ama mas-uul qaran oo idinku dhiirigeliyey waxa aad qaranka u haysaan?
Wallahi horta dhiirigelin way jirtaa, laakiin levelkee waaye? Yani waxaa waaye Soomaaliya meesha ay ka nooshahay waa waxbarashada. Qof kasta wuu qiyaasi karaa Soomaaliya waxbarasho aan aysan la samaynin 26dii sano dagaalku uu soo socday. Soomaaliya maanta waxba kama soo hareenba. Yani haddii wax ka soo haraan ummad waxaan lahayn ama aqoon aan lahayn, dugaag bay ahaan lahayd runtii. Marka laakiin rewardka ama abaalmarinta loo baahnaa in la helo runtii waxaan lahayd wax aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa weeye, markuu madaxweynaha Sheekh Shariif runtii abaalmarin buu siiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Marar badan uu hadlahayay, anoo khudbadiisa aan dhegeysanhayay, yani example inaad tahay Jaamacadda Banaadir waa uu sheegay.
Idin yimid?
Hadda anigu Jaamacadda Banaadir uu yimid oo ayadu soo istaagay, haddii xilli intaan waddankan joogay muusa imaanin, inuu jaamacadda yimidna ma u malanhayo, jaamacad kumaana arag. Laakiin waxaa dhacaysay inuu jaamacadda u marti qaado oo xaflado meel kale lagu sameynhayo ay ka qayb qaataan, sida mathalan markaa hadda la furahayay isbitaalkii, maxay tii sheeg, Imaaraadka weynaa oo Cabdicasiis ku yaalay, Jaamacadda Banaadir madaxweyne marti qaaday, ayagaa tegey, ayagaa meesha ku marti qaaday. Marka mararka qaarkood eventiska qaarkoodna waa marti qaadahayay. Mar uu tegey Jowhar oo dhul ay bixin Jowhar yaraan, waxaa u baahnaa farac in laga furo Jaamacadda Banaadir. Ninkii soo dhex dhigay ama tegey wuxuu ahaa Xasan buu ahaa. Marka collaboration noocaasa jaamacadda waa loo guuxaya, abaal badan waa loo hayaa, laakiin wadanka xooga waa iska culeys badan baa wadanka iska duruufta iska qalafsan. Laakiin kolleyba inta haddaas aan la soconno ilaa xad leveladaas aan la socdaa ilamaha, laakiin hadda inay jiraan dad dhahaya ama hala dagaalamasaan wasaarad wasiirada dowladda qaarkood, wasiirada gaar ahaan wasiiradda caafimaadka oo kaleeto, marka munaasabad ay jiraan iyo marka wax jiraan waa yimaadaan, khudbaan siinaa, waa lecture bay bixiyaan, waxay ka mataqaanaa isha ka qayb galaan, maaragtay, qalinjibinta arday ka qayb galaan. Waxaa ugu dambeysa hadda xafladda ugu dambeysay oon ku sameyn dadkaan leenahay waxay ahaayeen dadka wax qala ama nurse ama midwife. Waxaa la joogtay wasiiradda caafimaadka, horaan la joogtay. Marka ilaa xad level un aqoonsi iyo wada shaqeyn waa la leeyahay.
Profesor Xasan Warsame Nuur Xasan Kaafi oo ah hormuudka kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, aad baan kugu mahad celinaya. Aad umahadsantaha.